Baxay, soo mudhbaxay, soo mudhbaxay. Ankeeni meel fog jiray, raajadan muddo maaganayn, sidii qorax soo murtidhi markuu kasoo mudhbaxay, soo mudhbaxay, kasoo mudhbaxay. Wataalibintii maqnayn mar qura soo muuqatay, bulshooy maantiyo beriba ma wadanahay ka ah ma nahay, ma wadanahay ka ma nahay. Wataalibintii maqnayn mar qura soo muuqatay, bulshooy maantiyo beriba ma wadanahay ka ma nahay, ma wadanahay ka ma nahay. Masarkeena ku jira midnimadiyo wada jirko, mustaqbalkeeniyo inan ka talina waa muhiim, ka talina waa muhiim. Masarkeena ku jira midnimadiyo wada jirko, mustaqbalkeeniyo inan ka talina waa muhiim, ka talina waa muhiim. Danteenu midkay taho inaynu ma jiraniyo tahniyad buu mudan yahay, ma nahay, ma nahay kama ma nahay, ma nahay kama ma nahay. Danteenu midkay taho inaynu ma jiraniyo tahniyad buu mudan yahay, ma nahay, ma wadanahay kama nahay, ma wadanahay kama nahay. Sida Maxamuud dalkaba minbari hawdiyo galbeed, bulshada ruux wada matala ayaa madaxnimo gayo, bulshada ruux wada matala ayaa madaxnimo gayo. Hambalyo buu mudaye, ma wada nahay kaah ma nahay, ma nahay, ma wada nahay kaah ma nahay.
Hadday saari noqonayso 70 iyo hadday siiba sare dhaafto.
Jiray raajadan muddo maaganayn, sidii qorax soo murtidhi markuu kasoo mudhbaxay, soo mudhbaxay, kasoo mudhbaxay. Ankeeni meel fog jiray, raajadan muddo maaganayn, sidii qorax soo murtidhi markuu kasoo mudhbaxay, soo mudhbaxay, kasoo mudhbaxay. Wataalibintii maqnayn mar qura soo muuqatay, bulshooy maantiyo beriba ma wadanahay ka ah ma nahay, ma wadanahay ka ma nahay. Wataalibintii maqnayn mar qura soo muuqatay, bulshooy maantiyo beriba ma wadanahay ka ma nahay, ma wadanahay ka ma nahay. Masarkeena ku jira midnimadiyo wada jirko, mustaqbalkeeniyo inan ka talina waa muhiim, ka talina waa muhiim. Masarkeena ku jira midnimadiyo wada jirko, mustaqbalkeeniyo inan ka talina waa muhiim, ka talina waa muhiim. Danteenu midkay taho inaynu ma jiraniyo tahniyad buu mudan yahay, ma nahay, ma nahay kama ma nahay, ma nahay kama ma nahay.
Maxamuud dalkaba minbari hawdiyo galbeed, bulshada ruux wada matala ayaa madaxnimo gayo, bulshada ruux wada matala ayaa madaxnimo gayo. Hambalyo buu mudan yahay. Ma wada nahay kaah, ma nahay, ma nahay, ma wada nahay kaah, ma nahay.
Sorry, sorry, sorry.
Ra'iis London Xasan Yare oo isaguna halkaa jooga, haddii la yidhaahdo afhayeenka, dhammaantayo reer Birmingham waan idin salaamayna horta. Salaan ka bacdi, Warda iyadana aad iyo aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynaya mar labaad iyo saddexaadba. Kolley dhiig cusub bay ku shubi doontaa haddii la yidhaha xisbiga. Xisbigan markaan idinka warramo, horta xisbigan waa xisbiga dhallinyarada iyo haweenka. Xisbigan ka hadlayaado, waxaa laga yaabaa labada xisbiye waaweyn inay ku jiraan rag waaweyn ama odayaal, hadday Kulmiye tahay iyo hadday Wadani tahayba, laakiin hormoodkiisu waa dhallinyarada iyo haweenka. Taas waa taa. Markaan idinka warramo xisbigan, hadda waxaan doonaynaa inaan laamii baan wadnaa. Xeerkii xisbiga waa samaynay, shirweynihii waa soo socdaa GM-ka ahaa ee lagu dooranayey guddida cusub. Anaga guddi kusii meelgaaraan nahay, ururnimaan ka soo saaray, xisbinimaan haddeer joognaa. Waxaan doonaynaa inaanu gogolxaadkii usii samayno iyo structuredii xisbiga. Markaanu hadda xeerkii baanu samaynay, xeerkaas wuxuu sheegayaa sharciyadiisu inaanu samayno waxa la yidhaahdo laamaha. Laamaha markaanu dhammayno inaanu u gudubno shirweynihii. Shirweynahaas dhawaanbu haddii la yidhaahdo dhacayaa. Guddidan meel kasta oo marka guddi la samaynayo aasaaska laga bilaabaa, oo dee laba qof, saddex qof, toddoba qof, sideed qof, waxbay kusii bilaabmaan. Laakiin guddida marka structurekeeda la sameeyo, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda, guddoomiyaha garabka haweenka, afhayeenkeeda, structureka marka la sameeyo waxaa yimaadaa wixii la odhan jiray dee laanta o dhan baa ballaarataa. Marka laantan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Guddidan waxaan leeyahay hawl aada u culus bay idin taalla. Idinku aasaaskii baa tihiin, boosas badanna way idiin bannaan yihiin. Kolley dee marka dee dadku iska imanayaan, cidda la doonayo dadka inay keento ee u yeedho ee tabliiqayso dee waa idinka. Markaanu anagu asaasiga ka ah malaa laba qof iyo saddex qof aanu hayn. Maantana alxamdulillahi rabbil caalamiin meel kasta uu ka dhisan yahay guddidiisa fulinta waa 23 xubnood, golayaal waaweyn buu leeyahay. Laamihii baanu haddeer wadnaa. Markaa waxaan doonaynaa inaan waxaasoo dhan isku wada samayno. Idinkuna dulqaad badan baa laydinka baahanya. Weliba guddoomiyaha waxaa laga doonayaa inuu beeshi noqdo oo waxaan oo dhan isu soo jiido. Waxaan oo dhan mas-uuliyaddiisu isaga saaran tahay, isagaa laga doonayaa. Qarash baa ka baxaya, dhibaataa ka baxaysa. Wuu arkayaa guddidu dee waa qoori markay meel isugu timaado dee dhib badan baa timaada. Waxaasoo dhan weliba waxaan kula sii dardaarmayaa haweenka. Haweenka inaad roonaatid weeyaan, haweenka inaad doontid weeyaan. Haweenka Somaliland haweenka qaalisana ma jiro marka la eego. Haweenku waa kuwan xisbiyada wada, Somalilandta wada. Wax laale waxaa social media aad arkaysa calankaa Somaliland wada waa haween. Marka waxaan leeyahay guddi isku dubnaada noqda, haddii guddoomiye ku-xigeenkiinu wada hawsha way idin imanayaan, u tabliiqeeya, meel kasta u gala, soo dhaweeya. Xisbigan waa xisbi la ballaaran, xisbi la kala leeyahay maaha. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale waxaan leeyahay runtii hadday reer Birmingham tihiin, dee guddoomiyahan wuxuu kasoo jeedaa Birmingham, asaaskiisu waa Birmingham, anfaciisuna kolley idinku idin badanayaa. Marka reer Birminghanow waxaan leeyahay xisbiga usoo kaca oo dhisa oo laanta la shaqeeya oo aada ula shaqeeya. Markaa guddidana aad baan u salaamayaa. Saacaddaa laga bilaabna guddidu waa ansax. 2 sannadood ayay sharci haystaa marka sharciyadda constitutionka la eegayo xisbiga. Guddidaas saasay ku ansaxday. Laanta Birmingham iyo agagaarkeedaba waxaa guddoomiye ka Siciid, guddoomiye ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha garabka haweenka iyo guddida fulinta. Maanta laga bilaabo sidaasay ansax ku yihiin, u shaqaynayaan. Annaga iyo networka iyaguna nagala shaqaynayaan. Waxa naga dhaxaysa wax la yidhahdo network. Annaga guddida guud baan nahay, meel kasta annagaa wixii saaran inaanu samayno, laamuhuna waa nala shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Kolley dadku dee martidu way daaleen. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa, guddidana waan salaamayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Birmingham waa magaalada siyaasadda. Birmingham waxaa laga bedelo Somaliland, waddan hadday tahay, hadday Kulmiye tahay. Maanta waa waqtigeedii. Carabta waxay tidahdaa kullu zaman lahaa rijaal.
Maxamuud hawl badan buu nooga baahan yahay. Maxamuud hawl badan buu nooga baahan yahay. Maxamuud waa magaaladiisii. Waa inaan Maxamuud meel fiican ka soo saarno oo si uu uga soo baxo magaaladiisa Birmingham. Madaxweynayaashii hore reer Birmingham ma ahayn. Marka 4-taa sano kadib annaka waxaa nooga qorshaysan, aniga Siciid iyo guddoomiye Kiise, inaan meel fiican adhigno usha si ay Kaahna usoo baxdo iftiinka, insha Allah. Ninkana waxaan igu soo dhaweynaynaa inaan nala shaqaysiin oo waa ka 4-taa sano kadibna xusbiga meel fiican uu gaadho, ictiraaf, wax walba, insha Allah. Iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Siciid.
Bismillaah, aad iyo aad buu mahadsan yahay gudoomiye ku-xigeenka laanta West Midland magaalada Birmingham, Guuleed Yuusuf Bakaal, oo ka soo jeeda gobolkii aqoonta, magaalada Boorama, oo ah magaaladii nabadda Somaliland midibada loogu aasay. Aad iyo aad buu mahadsantay guddoomiye, thank you so much. Mar labaad waxaan salaamayaa bulsho sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay xafladdan aan maanta ku dhagax dhigayno laanta Birmingham, maxaa yeelay West Midland. Magaalada Birmingham waad ogtihiin istaraatiijiyadda ay ka leedahay dalkeena Somaliland iyo siyaasaddeeda. Runtii waxaa degan xubnaha ugu miisaanka culus siyaasadda Somaliland, hadday tahay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka hadda Maxamed Al Cali iyo guddoomiyaha xisbi xaakimka labaad, guddoomiyaha xisbi mucaaradka xisbiga Kaah, oo ah guddoomiyaha maxaa leeyahay xisbiga labaad ee mucaaradka ugu weyn, kuna soo baxay kaalinta labaad isagoo muddo yar oo 2 sano ah jiray. Runtii aad iyo aad waxaan halkan uga salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere iyo hogaamiyaha xisbiga Master Qabyo Tire, Maxamed Qabyo Tire Maxamed Ibraahim, oo maanta ka qayb galay shirkii nabadeynta Ceel Afweyn, oo ay kutusaysa muhiimadda ay siinayaan nabadgelyada dalka, iyagoo maanta xisbigooda howlo badan uga baahnaayo qurbaha, in haddana ay halkaa muhiimadda ugu weysiiyeen Ceel Afweyn. Ilaahay baan ka rajeynayno inay maxay halkaas naga soo dhammaato. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ba aan u hambalyeynayaa, aanan ugu mahadnaqayaa dadka maxay sharafta leh ee nagala soo qayb galay. Waxaan rajeynayaa haddaan nahay magaalada Birmingham maamulka cusub, oo aan anigu afkooda ku hadlayo guddoomiye ahaan, guddoomiye ku-xigeenkiina la joogo Guuleed Yuusuf Bakaal, garabkii haweenka Fahiime Iimaan, xogayaha guud oo Luula Gureya, dhammaan afhayeenkii oo isaguna halkan laga maqan oo noo iman doona insha Allah kulamada dambe Maxamed Awliyo. Waxaan aan ku dadaali doonaa inuu noqdo xisbigu xisbiyada ugu maxaa xisbiga ugu weyn West Midland iyo guud ahaan magaalada Birminghamba, bale aan kula tartanno magaalada London inaan hoggaanka u qabano xisbiga Kaah, maadaama uu guddoomiyihii ka soo jeedo magaalada Maxamed Xaashi Cabdi. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar labaad, aad iyo aad baa mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay, TV-ga qaranka ugu horeeyo, cameramanka maxay ahayday aad iyo aad kaloo magaalada Birmingham looga dambeeyo Mr Ibrahim. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii sharafta lahayd ee nooga timi maxay ahayday magaalada London, uu hogaaminayo guddoomiye Kayse Kulmiye. Waxa weeyaan Kulmiye raggii aasaasay ee xisbiga maxay saaray kursiga, maantana Kaah u fadhiyo biyo culuska. Ilahay baan ka rajeynayna inay maxay ahayday ay saari doonaan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan wada shaqeyn doono insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaa lagu jiraa maalmihii qaranka 18 May. Xafladda waxaan ugu soo beegnay inaan laantani ay dhisnaato si aan uga qayb qaadano 18 May iyo qarannimada xuska Somaliland oo maxay ahayday ay nagu weyn maanta. Insha Allah waanay wada shaqeyn doonaa. Aad iyo aad waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo siisay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesiga qumaantay. Anigaa samaystay miyay cidii soo siisay oo suray dushaydee, miyaan sahal ku soo qaaday? Isna siistay dhuuxiyo lafteesiga qumaantay.
Haweenka ku jira kaalmaha saro kaca dhalinyartuu koobaad ka dhigay waa ka. Haweenka ku jira kaalmaha saro kaca dhalinyartuu koobaad ka dhigay waa ka. Waa kobciyey kaabihii dakhliga ka dhalinyartiyo ugu korinaya dalka kor u kacay. Waa kobciyey kaabihii dakhliga ka dhalinyartiyo ugu korinaya dalka.